Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud oo dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab waxay shixnado gargaar raashin mucaawinaha ugu qaybisay 1359 qoys oo danyar ah. Deeqdan gargaarka ah ayaa ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana gargaarkan uu qayb ka yahay mucaawanadii SODMA ay shalay gaarsiisay gobolka Galgaduud, waxaana ay hordhac u yihiin 13,000 oo qoys oo loogu talagalay deeqdan. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey hay'adda SODMA.
Cuntada ay noo keentay dowladda Soomaaliya waa uga mahad celinaynaa, waanuuna soo gaaray iyadoo xilli adag lagu jiro. Waxaan ka rabnaa dowladda, xilli adagaa lagu jiraa, gargaarka ay noo soo dirtay Ilaahay baa gargaar lana waa aan helnay, isagoo inta ka sii baldhaaraan rabnaa. Xilli adag baa lagu jiraa, dowladduna waa mahadsan tahay. 14-kii boqolka waa salaamaynaa, way noo timid gargaarkii ay noo soo direen. Ilaahay subxaana qaadir ah gargaar iska lehe, caawintii dowladdu noo soo dirtay waa mahadsan yihiin, sidaasaan ku soo dhoweynaynaa. Iyo saraakiisha waday oo na soo gaarsiiday intaba waa u mahad celaynaa. Gargaarka masiibooyinka waa mahadsan yihiin. Waxaan ka rabnaa aad iyo aad mid ka badan xilli iyadoo lagu jiro inay aad nooga soo taxadaraan qolada gargaarka masiibooyinka, saasaan ka codsanaynaa. 90% waa mahadsan yihiin.
Gargaarkii dowladdu ayna soo gaarsiiday waana soo gaaray. Deegaanka Burujeed waa deegaankii khawaarijta laga xoreeyey. Marka intaasi in ka badan ayaan uga baahannahay inayna soo gaarsiiso dowladdu. Maanta waxaa liigu wareejiyey raashinkan aad u jeedaan. Marka intaan in ka badanna waa u baahannahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu Warsamo Cabdulaahi waaye. Gargaarka dowladdu noo keentay waana mahadinay, waana u mahad celinay. Mid kalena waa u baahanna haddii Alla.
Agaasimaha waaxda gargaarka ee SODMA Sahre Cali Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee Galmudug Maxamed Khaliif Salaad ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Meeshaan waxaan maanta aan keennay raashin macaawino ah. Sida aad la socotaan, raashinkan Burujeed ku socda ilaa maalinkii la xoreeyey degmadan, deegaankan iyo nawaaxigeeda, waxa ay hay-adda maareynta masiibooyinku aad u danaynaysay in ay si un iyo sida u dhowba ay deegaankan ku gaarsiiso raashin. Waxayna maaragtay ahaatay maanta inaan keenno, annaga oo si fiican maaragtay uga jawaabayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ay ku baaqeen in deegaanka Burujeed iyo nawaaxigeeda lala soo gaaro kaalmo bila'aadan. Meeshaan oo laga xoreeyey gacanta cadowga, dhiig badanna uu ku daatay. Dadka maanta halkan maaragtay aan wax ku siinaynana waxa ay maaragtay ka mid yihiin dadkii halkan u soo halgamay oo dadkan iyo deegaanadan hoos yimaada dadkii ku noolaa, ilaa haddana aad u jeedaan wejiyadooda difaaciina inay ku jiraan, deegaankoodii iyo xoolahoodiina inay maaragtay inay dul joogaan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan taaganahay deegaankii oo ka bilowda halganka ee Burujeed ee ugu horreeyey deegaanadii la qabta, deegaankii ugu horreeyey ilaa iyo haddana lagu fara adeega oo cadowgu bannaanka uu ka joogo, dadku deegaankuna ay difaacdeen. Maantii deegaankaanu deegaanada kale inoola mid maahan. Waxaan ka codsanaynaa hay'adda SODMA, waatanaa barti aan idiin sheegnay magacii lagu soo qaaday raashinkaasoo la yidhahdo Burujeed baan geenaynaa. Markhaatina waad ka tihiin, anagoo hay-aduna, anagoo wasaaradduna waa kor joogtaynaynaa, hay-adduna waa ay joogtaa, maamulkii iyo dadka deegaankana waa ay joogaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye Maxamuud Macalin oo si dhow inoola shaqeeyey. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ii wakiishay hooshaan.
Ugu dambeyntii, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Raage iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelbuur Axmed Dirir ayaa dhankooda sheegay in deeqdan dadkii loogu talagalay la gaarsiiyey.
Meeshaan mar laga joogo sanad iyo 8 bilooda laga sifeeyey nimanka khawaarijta ahaa oo nabaddiidka ahaa. Mar labaadii dib u soo weerareen, waa lagu weeqay oo waa lagu jebiyey dhammaan. Marka waxaan u mahad celinayaa ciidamada difaaca u soo adkaystay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwooda nabad sugidda iyo booliska intaba, iyo dadka deegaanka oo lafdhabar u ahaa deegaankan difaaciisa iyo xornimadiisa iyo sharaftiisa. Waa ku faanaynaa waxa meesha ka jira maanta. Farax bay ula tahay si gooniya aniga maalin ciidahay iila mid tahay, maadaama dadkaygii wasiirada iyo agaasimaha SODMA intaba ay maanta halkan iigu yimaadeen iyo dhallinyaradii iyo dhammaan. Anigu maalin ciidahay iila mid tahay, maadaama wax badan difaacan Aan usoo dhabar adeegnay oon ku jirno waxa aan gaarsiin rabno saasay ahayd. Waxaa beenoobay dadkii taleefanada soo diraya, ama khawaarij ha ahaadeen ama dadka khawaarijta la shaqeeyo deegaanada jooga ha ahaadeene, oo ahaa khawaarijta dadka deegaanka intay soo wacaan ay dhahayaan khawaarijta laydin daynayaa, laydinku dirayaa, laydinkagana tegayaa. Taasu waa beenowday.
Meesha aan joognaa goobtu waa deegaanka Buruujeed. Waxaa soo gaaray gargaarkii ay soo dirtay dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka ayaan halkan uga mahad celinaynaa iyo dowladda federaalka.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.